Sundus Ayaanle ayaa boorsooyinkeeda u xirxiratay una safartay dalka Malaysia, iyadoo ka baxday garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Waxaa la leeyahay waxay usii socotaa in markaasi ay maxkamad la korto ninka la yidhaahdo Saxaaf.
Saxaafow, la soo baxdee, Sundusna soo baxday, saaxiibkeedna soo raac. Kuala Lumpur, Malaysia loo soo socdaa. YouTube-kiina magacii baa laga bedeshay, subscribe-kiina waad laqdeen, meelaad geyseen garan mayna. Subscribe-kii milyanka marayay 20 iyo xoogaa baad kusoo reebteen oo waad ismariseen. Dee wax walba ma laqaysaan. Iminka Malaysia loo soo socdaa. Saxaaf, Malaysia loo soo socdaa. Waa adiga yiri ha iska khasaarin lacagta, ha ii imanin. Ee degniin bay ka ahayd, bal degniintii ha shaqayso. Iminka maxkamad bay tegaysaa. Bahashii way dheeraatay, baryo iyo oohin waa ka tagtay. Iminka laad iyo feer bay tegaysaa. Haddaba Saxaaf, isdiyaari dee, isdiyaari haddaba dee. Dadkii soo baxee yaa meeshii had YouTube-ka geysay adiga laguu dhiibay, imaalkaaga iyo caddaymihiina waa la hayaaye, waa lagaaga daba tegayaa. Sharci baa laysla aaday, sharci bay maraysaa bahashii. Markii wax la xeeladii, wixii la fahmi waayey, baryadii iyo wax walba la sameeyey, shaqayn weyday. Iminka Malaysia ka shidan taha.
Saxaaf dhibaatada uu u geystay Sundus Ayaanle dhibaato yar ma ahan. Sidaas daraaddeed marka waxaa la leeyahay maxkamad ayay la kori rabtaa. Waxaana isla socda iyada iyo saaxiibkeed Cumeer. Marka waxa waaye sheekada faraha ka baxday, waxayna maraysaa meesha ugu darneed. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in markaasi marka meesha ay tagto foodo iyo dagaal iyo dhibaato ay markaasi ka bilaabaan. Taasna run ahaantii gabadhan ayada naftirkeeda sumcad ahaanteeda wax u fiican ma aha, laakiin waxa u wanaagsan waxay tahay in markaasi dhinacaas iyo sharciga ay la tiigsato.
Ninkan gabadha maskiinta ah siduu ugu oysiiyey ay wacad ku mareen Majeerteen Cumar Maxamuud inay horta u aaraan. Howshaasna waa la galo, kasoo noqosho ma lahan. Taas anaa maanta idin xaqiijinayo. Ninkan, walaalayaal, Saxaaf waxa waaye nin waxa waaye dambiyo badan ka galay Kuala Lumpur oo kiisaskiisa dhan waa yaalaan Muqdisho 2010-ka, 13-ka, 14-kii, 3 sano nimanka Arsenal oo ka tirsanaa. Hadda kor abis reporti ku qor waataa idin sheegay. Reportigaasaa dib loo baaraa, dib aa loo furi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxa waaye reer Shibis iyo reer Balaajo dhan waa ogyihiin asagii iyo rag badan. Qaarkood waa dhinteen, qaarna waa carareen, qaarna waxa waaye taqaanaa waa la xiray oo waxa waaye taqaanaa hataa in ma aqaan in oo waxa lagu sameeya umalayna. Waxa waaye waa joogaan mataqaanaa. Horta waxa waaye ninka horta kiiskaasna waxa waaye wixii dhan waa lasoo dardari doonaa, Interpolka la geli doonaa howshiisa. Ninkaas waa lagu dhaqaaqay, bilooyin ay qaadanay, waa sugaysin haddii la yidhahdo. Ninkaas gacan birow ku jira, anaa hadda maanta idin xaqiijinayo.
Sidoo kale arrinta cajiibka oo layaabka lahaa waxay tahay Saxaaf iyo qoyskiisaba ama familkiisaba in loo bixiyeyba family tuugo ama qoyska tuugada, asaga iyo xaaskiisaba.
Fahan alaabtaas daa fahmi kartid.
Okay, backgroundkan iska qaaday leedahay xaajiyadda.
Marka waxaa laga soo qabtay faarar aad iyo aada u badan.
Caawa ninkii Saxaaf ahaa wuxuu nala hor yimi iyo waxaanu ka filayno horta isma laha, waa kaafiya kala dheeri. Kow, wuxuu soo bandhigay caddaymo qoraal ah, lacagihii biilasha ay qaadatay uu warqad ku qorqoray. Wuxuuna sheegay in taxis lacaga looga goosanayay, akoomana ay kusoo dhacaan oo lacag kale laga sii jarto baasanti. Kuwaa muxuu noo tusi waaye? Kow, muxuu noo tusi waayey? Ilan warqadu bangiyay kusoo dhacdaaye, bangiyadana lacagta kusoo dhacda waa la ogyahay.
Sida caadiga ahba run ahaantii faarkan waa faar aad iyo aada u weyn. Saxaafna waxa uu soo bandhigay warqado asaga gacantiisa uu ku qorqoray, uu leeyahay waa warqado cadeen ah oo gabadhan lacagta ay ku qaadatay. Sida aan ognahayna ayada waxay sheegaysay inuu lacago badan ka dhacay, maadaama YouTube-ka asaga uu hayay lacagahana uu kasoo bixinayo. Sida aan ognahay YouTube-ka paymentiga marka lacagta lagala baxayo ma ahan warqad qofka gacantiisa uu ku qorqoray, laakiin waxa waaye wax walbo aad la bixaysid waa dabcan waxaa laga ogaan karaa Gmailka, ayadoo markaasi warqad caadi ah la heli karaa, xitaa waa lasoo daabici karaa. Laakiin warqad la qorqoray dabcan ma ahan warqad ka imaada YouTube-ka, waa warqad asaga gacantiisa ku qorqoray. Waa arrin cajiiba. Dadka wuxuu u maleeyaa inaysanba waxba kala ogeen. Qof aan YouTube waxba ka aqoonin oo weligiis xitaa aanan arkin waxaas ayaa fahmi kara warqadan inuu yahay warqad asaga gacantiisa ku qorqortay. Waa faarkii ugu weynaa ee laga soo qabtay Saxaaf.
Codkaa waxaan rabaa marka, maadaamaan meesha joogaan duubtay, inaad qiimaysaan. Gabadhu Sundus maaha horta codkaa lasoo bandhigay, laakiin waa loogu talagalay alaabtaa in la dhex marsado.
Maxkamadda ma ku weydiiya qodkan kale haddii haye.
Waxaa ka wadaa Saxaaf makase yani fideoga oo shiishada inta hore laga arkayay ma soo daysay mise yani waa soo deyn kari weysay? Ma laga jiri kara miyaa fideogaas?
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Horta gabadhaas waxay tahay garan maayo, laakiin yadaa iska iman doonta codkeeda la shiday.
Faarkanna waa faar kaloo aad iyo aad u weyn iyo weliba been abuur. Saxaaf uu isku dayayay inuu gabadhan ku been abuurto, sumcadeedana uu ku dilo. Hadda codkan uu soo bandhigay uu markaasi ka dhigayo Sundus Ayaanle inay tahay gabar balwad leh oo shiishad iyo waxyaabahaas isticmaasho, ma ahan Sundus sida caadiga ah. Codka ma ahan codkeeda, xitaa ma ahan qof u cod, xitaa u cod dhow xitaa ma ahan, ama ay isku cod egyihiin xitaa ma ahan.
Ka wadaa Saxaaf makase yani fideoga oo shiishada inta hore laga arkayay ma soo daysay mise yani waa la soo deyn kari weysay?
Waa laba qof oo aad iyo aad u kala duwan, wax shaqo ahna aanan isku lahayn. Qof walbo baraha bulshada ku jirana wuu soo qabtay faarkaas, wuuna ogaaday. Marka taas waxay caddeynaysaa ninkan inuu yahay nin markaasi rabo inuu gabadhan sumcad dilo, dhinac walbana markaasi uu ka baabi'iyo, uusan waxba u reebanayn, inuu lafaha kala diriraayo.
Inantoodana xaaraan baa lagula degan yahay. Hooyadeedna iyadoo fadhida shaaha kulul loogu qubeeyey, sida shaambaha loogu shubay, dhararaq loogu siiyey. Saxaaf waxaa dhahoysaa makase, waxaa dhahdaa lacagta ima soo gaarindhe, ima soo gaarindhe.
Fahan alaabtaas daa fahmi kartid.
Haddii annagu waa ku maqloynaa, waa ku maqloynaa, annagu waa fadhinay, lifeka waa daawanaynaa baayo. Adno dulmiga ilaa aad joojinayso adiga waa lagaa laalaaday, cid ku daynaysa male, because dulmiila waaxid baa tay. Ay wuxuu dhahaa aabow aabow adna le alla walaal ninku cod yaraa, cod jilicsana.
Sidoo kale arrinta cajiibka oo hornaantii layaabka laha waxay tahay in sheekadii markaasi ay isku bedeshay sheeko qabiil ah. Sundus Ayaanle, sida aan ognahay, Soomaaliya oo dhan ayaa u kacday. Waxaa la isku dayaya in la garab istaago. Xitaa dada waxay dhahayeen maadaama YouTube-ka cusbaa oo ay samaysato xitaa laga xiray, ganacsi iyo waxyaaba noocaas oo kale ha loo furo. Oo xitaa dadka qaarna waxay isku dayayeen in YouTube-keedii hore rajo loo yeelo ama lasoo celiyo. Laakiin ugu dambeyn Daahir Cali Sow waxale wuxuu ku dhawaaqay in YouTube-kaas ay ka samreyso, wax waanwaan ahna uusan ka gelin, lagana yaabin inuu markaasi soo celiyo. Xitaa wuxuu ku dhawaaqay sheekada inay isku bedeshay sheeko qabiil ah oo ay noqotay qabiil qabiil. Marka waxa uu leeyahay qabiilkay ka dhalatay Sundus Ayaanle ha isku dayaan in markaasi ay difaacaan gabadhooda ama YouTube-kaas ay la soo wareegaan.
Waxaan caawa iclaaminayaa in wixii socday uu noqday dagaal qabiil ama cay qabiil ama xifaartan qabiil. Sidaa darteedna aan la jiro qabiilkaygu aan ku siyaasad ah. Waxaan kaloo iclaaminayaa inuusan jirin caawa kadib ciwaan laga wada hadlaayo oo qof loo celinayo ama qof lagu sharfaayo inuusan jirin. Taasina caawo yaan iclaaminayaa. Sidaa darteed qofkii u baahan ooyin inay soo oyso, waxaan xitaa idin soo dirayaa dad idinla ooya oo idin camira. Qofkii karti iyo nidaam leh na xaniyihiisu wax ku raadsanayaa. Qofka karti iyo nidaam leh xaniyihiisu wuxuu ku heli karo ha ku raadsado. Laakiin ixsaanfal dambe oo ku saabsan arrimahaas gabadhaas ma jirto. Ixsaanfal dambe oo ka samaynaa ma jirto, la'annu waxaynu samayn doonnaa tiimkaas ka soo horjeeda oo abaabulan oo la xifaartamo oo say wax sameeyaha la sameeya oo la challenge gareeyo yaan abuuri doonaa, waana abuurnay already. Marka qofkii ay wax ka halaabaan ummadda soo hor fadhiisto ha u sheego. Qofka dagaal abaabula, qofkay wax uga halaaba dagaal uu abaabulay, waxa uu ka helo ummadda hala wadaago. Annaga hadday hidkana gaarsiisaan oo balaayay dhib nagu samaysaan, waa soo hadlaynaa annagoo ooyeyna: dhibaataa nagu dhacday, hidkaa nala gaarsiiyey, dagaalka waa noogala adkaan dhihi doonnaa. Haddii kale hidkaa idin gaarsiin doonnaa, idinkaa ummadda u soo laaban doona.